Oo i hor fadhiyey oo laba qolaa inaan usoo galo muxaadaro iyo wacyigelin, haddana walaalo kale oo aanan i hor fadhiyin in aan maaragtaaye u galo oo caalamka kale jooga, waa nicmo Ilaahay, kuwa la arkaya iyo kuwa aan la arkaynin. Waxa inoo fududeeyey Ilaahay ka soke waa aaladan social mediaha waay. Waxa caawa aan ka hadli rabana waa social mediaha dhibaatada uu leeyahay. Waa social mediaha dhibaatada uu leeyahay waay. Marka aaladan aad arkaysaan ee aan rabo caawa, hadduu Ilaahay idmo, in aan ka hadlo dhibaatadeeda, ka hor dhibaatadeeda faa'iidadeeda in yar aan sheego. Waana middan ina xiriirinaysa maanta boqolaalka Soomaalida ee kala duwan, dal iyo dibadba joogta, aaladan ina xiriirinaysa weeyaan. Weliba cod ahaan aan noo xiriirinaynin, laakiin inoo xiriirinaya muuqaal ahaan, sidii inagoo wada joogna. Waa nicmo Ilaahay in Ilaahay lagu mahadiyo si uu noogu kordhiyo oo uu noogu dhowro oo uu noogu daa'im yeelo. Ilaahay haydan barakeeyo. Marka hore, meel walboo aad joogtaan caalamkana, Ilaahay waxaan ka baryey in Ilaahay uu idinku nabad yeelo idinkiiyo ubadkiina iyo ehelkiina. Intiina xanuunsan Allaha caafiyo, inta xiran Allaha soo daayo, inta maqan Allaha soo ururiyo, inta caasiga Allaha soo hanuuniyo, inta dhibban dhibka Allaha ka qaado, inta aanan guursanin guur xalaala oo ay ku dhowrsadaan oo ay ubad saalixa ka helaan Allaha siiyo, inta musaafiriinta ah Allaha sagootiyo, inta qaamaysan qaanta Allaha ka qaado. Idaylkeen Ilaahay waxaan ka barinay Allaha isu kaaya soo celiyo, Allaha ina mideeyo, inagoo midaysan dalkeennii hooyo berisamaadkiisii Allah inoogu soo celiyo, Allah isugu kaaya geeyo, Allaha isu kaaya barakeeyo. Qalbiyadana Allaha inoo xaaro, qalbiyada Allaha inoo sifeeyo, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo. Walaalayaal, social mediahu waa aalad laba af leh. Samuhuna wuu gooyaa, xumuhuna wuu gooyaa, laakiin samaha waa lagu goostaa, xumaantana isagaa goosta. Codka fiican muu maqashaan?
Si fiican maaha, sheekh.
Xitaa telefonkaas bin.
Si fiican baan u maqlina, si fiican.
Marka wanaagga waa lagu goostaa, shartana isagaa goosta. Marka keliya waxaan rabaa waxa uu goosanayo ee uu isagu xorta u yahay inaan ka hadalna caawa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo walbo uu ina siiyey wuxuu yidhi waa in aad ku shukrisaan. Waa nicmo walba shukri bay u baahan tahay. Maxaa yeelay shukriga inagu ina anfacaya, Ilaahay waxba kuma anfacayo. Ilaahay shukrigeenna waxba uma tarayo, cibaadadeenna waxba uma tarayo, waxba uma tarayo, wanaaggeenu waxba Ilaahay u qaban maayo. Laakiin waxa walbo wanaaga shukriya oo aynu samaynaynaa faa'iidadeeda inagu inoo soo noqonaya. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay in aan marka hore social mediahu waa nicme inaan ku shukrino si uu Ilaahay noogu barakeeyo, hadafkii loo sameeyey si loo helo, si Ilaahay noogu daa'im yeelo, si uu noogu ilaaliyo wanaaggiisa. Waxyaabo aad u wanaagsan waana wax inaga maqan.
Hooyadaa baad la hadlaysaa adduunyada geeskeeda joogta oo aad muuqaalkeedii daawanaysaa. Halow aad leedahay hooyo. Waxaa laga yaabaa 6 bilood, 7 bilood inay qaadan jirtay oo lug ah inaad hooyadaa u tagtid oo qaarado kale joogtaan. Haddana waa ilbiriqsi ayaad hooyo kula hadlaysaa oo aad muuqaalkeedii arkaysaa. Waa nicmo nolosheenii Ilaahay fududeeyey, in lagu shukriyay u baahan tahay. Aad u dhegaysta dhalinyaroy, in lagu shukriyo nicmada. Waxbaad qoraysaa, qoraalka baqshada la geliyey wuxuu qaadan jiray bilooyin. Haddase marka aad qoraysid wuu ogaanayaa adduunka geeskiisa qofka jooga. Weliba wuxuu soo qorayaa, he is typing, waxbuu qorayaa, hebel wuu qorayaa ayaa kuu soo baxaysa. Dhag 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 dhagtii baad arkaysaa sidii adigoo la jooga. Labada daafe adduunkana waad kala joogtaan. Waa nicmo in lagu shukriyay u baahan tahay. Codkii way dhegaysanaysaan, nicmo waa in lagu shukriyay u baahan tahay. Caafimaad baynu ku hadlaynaa, in lagu shukriyay u baahan tahay. Waa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Nicmo Ilaahay uu nagu manaystay iyo fadliga uu ina siiyey, haddii la yidhaahdo waa la tirinayaa, lama tirin karaayo, ma tirsamaysa marnaba. Laa tuxsuuhaa. Xubnaha jirkeena aad aragtaan waa xubnaha aynu ku isticmaalno social mediaha. Waa indhihii, waa dhegihii, waa afkii, waa gacmihii, waa lugihii, bal waa maqaarka. Waa inta aynu ku isticmaalno social media. Caawa waxa aan raba inaan ka hadlo waa xubnahaas aan ku isticmaalno social media. Walaalayaal, garate social mediahu inuu nicmo yahay, u baahan yahay shukri. Garta xubnahan aanu la dul fadhinno oo aynu ku qorayno oo kaamirada hor yaallay aynu isku arkayno oo aynu wax ku qorno oo aynu wax ku akhrino oo aynu ku hadallo, waa nicmo weeyaan iyadan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmi. Marka maadaama nicmo ay tahay, shukri bay nicmadii u baahan tahay. Wax Ilaahay raalli ka yahay in lagu sameeyo ayaa halkaa imanaya. Waxaa lagu yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasar walfu'aad kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Laa ilaaha ila Allah. Bal aayadda waxa ay ka hadlayso iyo xaalkeenu siduu yahay bal u fiirsado walaalayaal. Wuxuu leeyahay walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha dul istaagin, waktina ha ku luminin, ha siinin wakti wax aanan dan kuugu jirin adiga. Waxyaabo badan oo aan dan noogu jirin baa jirta. Waxaa ka mid ah qiila iyo waqaala, muxuu yidhi iyo waxa la yidhi, wax danoo noogu jira male. Saacado badan inaan ku luminno bahalkan wax danoo noogu jirta malaha. In beentiisoo dhan aan ururinno oo naagta caytamaysa ee Ilaahay caayaysa, wiilkaa gaaloobay, kaa naagta iska dhigay, shayaadiinta insiga ah ee halka loo soo diray, kuwa diinta caayaya, kuwa dadka isku diraya, ummadda nacaybka dhex dhigaya, oo aynu kumanaanka ruux fiirsanayso, wuxuu Ilaahay raalli ka yahay maaha. Inaynu wakhtigaa gelinno oo weliba dooranno kuwii ugu xumaa, yaa waa kufrin lagu kufriyey nicmada Ilaahay, aad weliba loogu kufriyey. Marka sidii la rabay social media loo isticmaalo oo xubnihii qaaliga ah lagu isticmaalo, Ilaahay looga mahad celiyo, khayrka lagu fidiyo, xumida lagu reebo, midnimada looga shaqeeyo, dadka farxad lagu geliyo, Ilaahay lagu raali geliyo, maxaa imanaya? Laaziidannakum, laaziidannakum. Waxaa la yidhi Lain shakartum, nicmo walba ha yaraato ha weynaato, ha badnaato ha yaraato, haddii lagu shukriyo, laaziidannakum, waanu idin kordhinaynaa. Khayrkii social mediaha Ilaahay kordhinaya, indhihii aad ku eegaysa ee nuurkoodii baa kordhaaya, oo afkii aad ku hadlaysay baa toosaya, dhegihii baa baxaya, gacmihii Ilaahay waktigaagu ku barakayn. Maxaa wacay? Laaziidannakum, Ilaahay been sheegi maayo. Laakiin cagsi markaan u isticmaalno, Soomaalaay, maqla warkee, fura dhegihiinoo qalbiyadiina fure. Marka aad si khaldan u isticmaashid social mediaha oo wixii lagaaga digay aad maaragtaayay samaysid, xumi ku fidisid, dad ku kala geysid, murug aad fidisid, dagaal oogtid, dad ku caysid, balaayo sheegaraysid, waxaad ogtaa walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Laa ilaaha ila Allah. War haddaad nicmadii garab martaan ood ku shukrin weydaan oo aad si wanaagsan u isticmaali weydaan Ilaahay raalli ka yahay, waxaad ogaataan ina cadaabii la shadiid. Waxa idinku dhaca waaba la arkaa, cadaabkaygu waa kulul yahay. Waa waxa maantana haysta. Marka social mediaha dadka xumida ka fidinaya qudhooda heshiis maaha, bal waa ku dhiban yihiin, noloshiibay ayay ka dhaceen, cari Ilaahayna waa u dambaysaa. Eeg, Ilahay baan ku dhaariyey nolosha ay ku nool yihiin dadka social media sida khaladka u isticmaal, waxa caay ku dhacaaya. Ha eeg, wuxuu ku leeyahay isagoo ummad caynaya, isagoo qabyaalad wada, isagoo dad nacayb dhex dhigaya, ummad kala geynaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa caayaya, xumaynaya diintii, balaayo fidinaya, ayuu haddana wuxuu ku leeyahay share garee, subscribe garee, sii fidi, meel badan ha gaaree. Doqonkan wuxuusan ogayn Ilaahayna wuu u fududaynayaa. Waxa ii sheeg gare uu leeyahayna waa wuxuu cadaabka ku tegi lahaa. Kullamaa dadku ay u sheeggareeyaan, kullamaa meel fog uu gaaro, cadad fara badan uu gaaro, waxaad ogaataan cadadkaa uu gaaray intaasoo dhan inay ku sheeggaraynayaan cadaabka Ilaahay, toddoba cadaaba. Warka xumida fidinaya, sida khaldan u isticmaalaya, ii share garee, ii subscribe garee, gambaleelka garaaco, bimacnaa ha kuu soo dhacee aad ogaatid waktigan soo gelay. Macnaheedu waxa waaye, garan maysaane, war cadaabka markaan ilinkiisa garaacayo aan gelaya aad ogaataane, waxa waaye ii garaaca gambaleelka. War toddobada cadaabka i gaarsiiya oo ii sheegaraya, dadku ha bato, inta i riixaysay gadaal iiga riixaysa, cadaabka i geynaysa ha badatee wada weeyaan macnaheeda. War wax fahma Soomaalay, wax fahma. Ii sheegaray ee viewska aad raadinaysid waa viewskii ee aad YouTube-ka lacagaha xunka xaaraanta ah kaga qaadanaysaan, waa kuwii cadaabka idin geyn lahaa, waa kuwii cadaabka idin. Waxaad ogaataan kulamaa dadka adiga ku riixaya ee viewskaaga ah oo ah dadka adiga ku daawada, waxaad ogaataa kulamaa ay bataan, kulamaa ay kuu sii dedejiyaan jahanname iyo laba iyo saqare iyo cadaabka, walciyaadu billaah. Kulamaa dadkaagu yaraadana, kulamaa aad ka daahaysid. War iska ilaaliya, war dad baa lagu ogaa cadaabka Ilaahay u sameeyey, iska ilaaliya walaalayaal. Social mediaha dhibaatadiisa waxa waaye, marka si xun loo isticmaalo, waa marka hore waktiga aad ku dul fadhidid ee aad ku luminaysid ee aad xaaraantan balaayadan aad ku qufaysid, waa lagaa xisaabinayaa maalinka qiyaamaha ah. Waa waktiga waa laga, waanaad garanaysaa oo waa waktiga daqiiqadiisa ama sekonkiisa, ilbiriqsigiisa adduun oo dhan uu ka qiimi badan yahay. Waa ilbiriqsi, wallahi ilbiriqsiga iyo sekonka wuxuu kaaga khayr badan yahay ee hadda aad luminaysid adduunka toddobada ceri toddobada dhule inta u dhexayso, waa ka qiimi badan yahay. Waxaadna garan marka waktigaagii dhammaado oo sariirta aad lagu saaro, sakaraadka aad tahay, ayaad leedahay: "Rabbi irjicuunii lacallii Acmalu saalixan fima tarakt. Waxaad baryaysaa daqiiqad baad baryaysaa, ha aad adduunka ku noqotid si aad wax u soo hagaajisid. Eeg, Ilahay baan ku leeyahay, waxaad ogsoon tahay inaan lagu celinaynin, bal daqiiqadihii mehe saacadihii cimrigii badnaa, sanooyinkii aad khasaarisay ya ayaad rabtaa inaad daqiiqad ku eeg, hal daqiiqaad baryaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa la yidhi lama siinayo. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu. Lama celinayo, laakiin haddii la celiyo oo daqiiqad la siiyo, saacad la siiyo, qof 60 sano dayacay social media iyo xaaraan iyo qurun iyo golo fadhi ku dayacay, fadhi ku dirir, ma hal saac buu hagaajin. Lacaaduu limaa nuhuu canhu baa layidhi. Wixii awal waqtigay ku lumiyeenee loo diidi jiray ayay ku laabanayaan. Maxaa ka keenaya iyo celida? Waa cabsidii iyo cadaabka ay arkeen. Ilaahay waa naga yaqaanaa, ogow walaalayaal. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Wax aqoon aadan u lahayn, wax aadan waxba kuugu sugnayn, faa'iide adduunyamada aakhira aanan ku lahayn, waktigaaga ha dul istaajin. Maxaa yeelay ina asamca, dhegaha aad ku dhegaysanaysid barabagandada iyo caayda iyo qabyaaladda iyo nacaybka iyo diincayga gaaladan, yaa Soomaalidan gaalowday ee haddana diintoodii ilaahoodii ku soo laabtay oo caayaya, hore looma arag. Gaaladu xataa ma sameeyaan. Dadkan akhlaaqdii ka tegey dhegaha aad ku dhegaysanaysid. Ina asamca waalbasara, indhaha aad ku eegaysid, waalfu'aad, qalbiga aad gelinaysid ama aad ku taageeraysid, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiin, waa la isweydiinayaa. Indhahaagii baa la weydiinaya, oo dhegahaagii baa wax la weydiinaya, oo gacmahaagii baa la weydiinaya, oo maqaarkaagii baa la weydiinaya, oo lugahaagii baa la weydiinayaa. War dadka markhaatiyada wax la weydiinaya aakhiro hadli doona, war ma yara. War Soomaaliya wax maqla, Soomaaliya wax maqla. Waxaanaad arkaysaan ma aha ciyaar, ma aha ciyaarna laydiinma uumin iyo cabas iyo dheeldheel laydiinma uumin wallaahi. Eeg, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah, kan 6da saac 7da saac social media ku jira oo caytamaya, xumi balaayo fidinaya, khayrka diidaya, kan yah ama gaalka ama calmaaniga ama shiiciga ama murtadka ama faasiqa ah, waxaan Ilaahay carageliyey, nicmadiisii ku kufriyey. Waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim. Afkii waa la xirayaa, afkan beenta badan waa la xirayaa, afkan dadkii lagu caayey, walaalaha lagu caayey, ummadda ay ka baxsan weysay, kan waa la xirayaa beenta badan. Kan marka la xiro, Alle wuxuu leeyahay watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Gacmihii baa nala hadlaaya. Laa ilaaha ila Allah. Gacmihii baa hadlaaya. Alla waa gacmahee, waa gacmihii garaaci jiray bahasha, caytami jiray qabiilada, qabyaalada, qabiilada cayn jiray, odayada cayn jiray, culimadii diinta cayn jiray, Ilaahay rasuulkiisu aanay ka baxsanin, kuwii walaalaha lagu cayn jiray, wax lagu qori jiray ama wax lagu sheegarayn jiray, tigta iyo gambaleelka lagu garaaci jiray, xumaha lagu fidin jiray, waa hadlayaan baa liyihi. Eega dhibka uu leeyahay social media. Weliba gacmuhu waa kuu duuban yihiin. Waxaan 24 saacan sawirada iska qaadno, videoyada liveka la galayo, oo weliba wanaag aanan ahayn xumida la fidinayo. Wa tukallimunaa aydiihim, waxaa nala hadlaaya ayuu leeyahay Ilaahay gacmahoodii. Markaasay dee waxay sheegayaan wax yar iyo wax weyn, wax walba waxay ka tegayaan male. Arrintii marka wixii gacmuhu sheegeen waa wixii cadaabka ina geyn lahaa, walciyaadu billaah. Markaasaa la leeyahay, yaa markhaati ku ah gacmo yahow waxaan aad sheegaysaan, ninkan inuu xumi sheegarayn jiray, inuu dad caayi jiray, qoraal xun samayn jiray, sawirro intuu jarjaro YouTubeyada geyn jiray, shalay maanta ka samayn jiray culimada, dhibi jiray ummadda, kan Maxaa yaa markhaati idinka ah? Watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Allah ya lugihii baa markhaati noqonaya, luguhu been sheegi mayaan. Hadhow marka dee ninkan cadaab baa la gelinayaa, waana lagu markhaati kacay. Maqaarkii baa marka hadlaaya. Wa qaaluu lijuluudihim, maqaarkii baa lala hadlaaya. Dee waxaa la hadlaya faasiqiintii, gaaladii baa hadlaysa, kuwii reer social media, wixii cadaabka loo waday, adduunka xumi fidin jiray ayaa hadlaya. Marka cadaabka dee wixii intay markhaati kacaan waxay leeyihiin: wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. War maxaad noogu markhaati kacdeen? Maqaar yahow, maxaad noogu markhaati kacday? Xataa maqaarkii baa hadlaaya, maqaarkii baa hadlaaya. Waa maqaarkee? Waa maqaarka indhaha ay ku yaalaan, oo dheguhu ku yaalaan, oo gacmuhu ku yaalaan, luguhu ku yaalaan. Wixii baa hadlaaya. Alla maxay sheegayaan? Alla maxay sheegayaan? Wax walboo qarsoon kuwii wax la dhuumanayow, wallaahi maqaarkiina kama dhuuman kartaan. Ha haddaad isdhahdeen laydin arki maayo, malaa'ig xataa idin arki mayso, waana gaalnimee. Waxaa idin arkaya waa maqaarka. Lima shahidtum calayna? Gaaladii baa dhahaya: lima shahidtum calayna? Waxay la hadlayaan gaaladii, maqaarkooday la hadlayaan. Gaalo marka lagu leeyahay gaal keliya ma aha, muslimka caasiga ahna waa sidoo kale, iyo cid walboo cadaabka gelaysa. Eeg, maqaarkii bay la hadlayaan: maxaad noogu markhaati kacdeen? Ha maxaad ma idinku waanad gubanaysaane, maxaad noo qarin weydeen, qiil noogu samayn weydeen, been noogu badbaadin weydeen? Aawe garabeeshinkii? Ma adduunyaa la joogaa? Amaya. Lima shahidtum calayna? Maqaarkii baa hadlaaya. Eeg, hadday waxa hadlaayay waa maxay? Waa gacmihii. Wa tukallimunaa aydiihim ayay ahayd, gacmihii baa hadlaaya. Haddana maqaarkii baa hadlaaya. Qaaluu, maqaarkii baa dhahaya. Qaaluu, waxay maqaaradii dhahayaan: antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Waxaa naga hadashiiyey Ilaaha wax walbaa ka hadashiiya. Dhagax baa hadlay, waad garanaysaan, adduunku ka hadlay. Geed baa hadlay, geel baa hadlay, ri baa hadashay, shimbir baa hadashay. War imisaad siirada ku aragteen? Ilaaha wax walba ka hadashiiya oo awooddaa leh ayaa annagana naga hadashiiyey haddaan maqaar nahay. Been maanta way dhammaatay iyo isbadbaadin. Qofkuusan camalkiisii wanaagsanaa badbaadinin, badbaado looma hayo. War maalin baa inoo dambaysa, dhalinyaroy. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dhalinyaroy. Haa, eeg aayad kale. U sheeg baa la yidhi ummadda Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh, yawma, eeg, maalin, maalin u sheeg, yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan oo dhan waa waxaynu social mediaha la dul fadhinay, ogow, ee lagu yidhi ha la dul istaagin waxaan dan kuugu jirin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Eeg, wuxuu leeyahay Alle: yawma tashhadu calayhim alsinatuhum. U sheeg maalin inuu dambeeyo carabyadu ha ay markhaati noqon doonaan, markhaati. Wa aydiihim, gacmuhuna ay markhaati noqon doonaan. Hadday maxaa laynoo soo sheegay? Inay hadli doonaan. Wa tukallimunaa aydiihim. Haddana waa markhaati. Eeg, markhaati bay noqonayaan. Ha Allah, jirkeenoo dhanaa wada camera ah. Marka wa aydiihim wa arjuluhum, lugihiina sidoo kale markhaati bay noqonayaan. Luguhu waa markhaati, afku waa markhaati, maqaarku waa markhaati. Wuu hadlayaa, wax walbaa hadlayaa. Bima kaanuu yacmaluun, wixii ay adduunka samayn jireen, xumidii, indhihii iyo dhegihii, afkii, gacmihii, lugihii, wixii ay la dul fadhiyeen social mediaha oo ay xumida ku farayeen, wanaaggana ku reebayeen, waa wixii ay dadka ku caayayeen, waa wixii ay dadka nacayb ugu abuurayeen.
Ummad ku kala geynayeen. Waxaasoo dhan yaa markhaati noqonaya? Waa maqaarkaaga, waa afkaaga, waa dhegahaaga, waa indhahaaga, waxoo dhan markhaati, wayna wada hadlaayaan. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Allah, wax fudud baad moodaane, dhalinyaroy, waxaan la sheegaraynaya dadkan iimaanka ka tegey ee iyo qof walba intuu YouTube samaystay xalaal iyo xaaraan laiska gelinayo, lacaga laga raadsanayo. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Allah, waxaad moodaan wax fudud, laakiin Ilaahay agtii waa weyn yahay. Idinku lacagaha YouTube-kaad eegaysaan, laakiin meeshii maxaa ku lumaya? Qiyam oo dhan baa ku lumaya. War imisaa reer baa isku furtay YouTube? Imisaa xaaraantii YouTube-ka markii reerihii soo galeen, imisaa isfurtay, imisaa isnacday, imisaa isdagaalay, imisaa kala tegey, dad isu dhowaa isqabay, yaa imisaa walaale ku kala tegey? Waa sidaa, xaaraan meelay soo gasho waa lagu ha, gaaladana waa ugu talagaleen. Muslimiintii baa Ilaahay ku imtixaamay YouTube-yadan iyo maaragtay social media. War maad khayrka uga faa'iidaysataan Ilaahay dartii? Waa idinka xaaraanta ku raadinaye. Waa alis, walaalayaal, social mediahan aan hor fadhino 24-ka saac, waxa aanu ku hadlaynaa soo ma ogidin waa la xisaabinayaa? Rasuulka Allah dhahaya subxaanah: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Markaad Facebooka aad commentiska ku qoraysaan, xataa culimmadii aanay idinka baxsanaynin, oo aad ku caayaysaan, oo aad YouTube-kii fidinaysaan, oo aad sheeggaraynaysaan, soo ma ogidiin wax walba oo aad ficili kii kale hadal waa la qoraayaa? Kuma dhawaaqo qof hadal, hadal kama soo baxa, min qawlin aw ficlin xataa ku daro, ficilna ma sameeyo, hadalna kuma hadlo, ilaa ladayhi raqiibun catiid. Allah, raqiib iyo catiida ag jooga oo qoraya, oo qoraya. Eeg aayad kale: wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Laa ilaaha ila Allah. Ha, xaafidiin ayaa idin ag joogta. Bimacnaa xaafidiintu waa maxay? Waa camera waay. Raqiibi catiida jooga waay, camera la haystaa. Yaclamuuna maa tafcaluun, waxaa samaynays kaatibiin waaye, laakiin waxay garanayaan yaclamuuna maa tafcaluun, waxa shar iyo khayr aad samaynaysaan, xumi iyo samaan, waxoo dhanna way garanayaan. Waa dad aqoon inoo leh oo aanan seexanin, daalin, qoraya har iyo habeen, aan ina faaruqin. War dadkaasaa ina kor saaran malaa'igaha. Bal maqaarkii baa hadlaya, bal carabkii baa hadlaya, oo dhegihii baa maqlaya, oo indhihii baa markhaati ah, oo waxaa hadlaya waa lugihii, bal dhulkaa hadlaya. Waa hooyadiina ka xishoodu leeya xabiib salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dhulku dhabtay idinku haysaa, dhabta hooyadaa korkeed ma xumabaad ku samayn kartaa oo adiga xumida ku samaynaye? Dhibaato waay, wallahi waa dhib. Marka ma dadkan 6da saac, 7da saac, 10-ka saac meediyaha xumida ku fidinaya, war miyaanay ogeyn raqiib iyo catiid inay dul taagan yihiin? Innaa lilaahi. Allah ayaan daranaa, kaa ayaan daranaa. Islaanta intay isa soo qaawisay, yaa mudh intay iska soo dhigtay, ka dhex baxday iimaankii iyo xishoodkii, ka dhex baxday iimaankii iyo xishoodka. Qurinaa waa la xiriiriyey, isku marna waa la soo dejiyey. Mid haddii la qaado, ka kalena waa la qaadayaa. Islaantu hadday dhar dhigato oo xishooni weydo, waa iimaanna ma laha. Markay labadan waa wada jiraan, xishoodna ma rabi, iimaanna waa leeyahay, meel ma wada gala. Iimaanka iyo xishoodka waa wada xiriiraan. Hal mar baa la soo dejiyey, waana lama kala haraan, waa la qaadaya, haddana waa la qaadaya. Alla maxaa dhib oo haysta, alla maxaa dhib haysto, ayaan daranaa. Yaa qofkan 24 saac xumi uun fiirinaya ama sheegaraynaya Ama qorayo ama akhrinayo ama dhegaysanayo. Laa ilaaha ila Allah. Adoo dul fadhiya haddaad dhimatid ka waran? Ha, haddaad dhimatid adigoo dul fadhiya, bal ka warrama. Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waa dhibaato, waa dhibaato. Ilaahay aynu ka cabsanno, dhalinyaro, Ilaahay aynu ka baqno. Social mediaha dhib badan buu leeyahay oo aan wallaahi lasoo koobi karin. Indhahaagii iyo dareemahaagii iyo quruxdaadii iyo qiyamkaagii, noloshaadii oo dhan iyo waktigaagii iyo wix walboo qaali agtaa ku ahaa oo nicmo Ilaahay in lagu shukriye la rabay ayaa ku lumaya meesha. Marka aan ka digtoonaano. Bilcaks, dadka kale ee caddaanka ah, bahashan sababta loo sameeyey waa in laisku xiriiriyo, in wanaagga lagu fidiyo, in horumar lagu keeno, in dadka dhalinyarada wax shaqo abuur wax loogu xayeysiiyo oo howlahooda ay ku soo bandhigtaan, ummad in waddan lagu dhiso. War kan in wax lagu dhisaa loo sameeyey. Gaalkii sameeyey in wax lagu dhiso ayuu u sameeyey, uma uunan samaynin inuu wax ku dudumiyo. Laakiin annagaa wax duduminayna, annagaa wax ku duduminayna bahalka. Nolosheenii waa ku duminay social media, reeraheenii ku duminay. Waxaad arkaysaa hooyo iyo aabbo iyo shan ama lix wiil, lix yani qof shaksi oo reer wada joogoonan is ogeyn in la joogay iyo in kale. Nin walba adduunyo kaluu la haystaa. Eeg, wada jirka xataa waa lagu kala tegey. Ha, gabadhii Maraykan bay ka shaxaysaa, gabarh Maraykan ay la sheekaysan, wiilkii wiil Ingiriis oo la sheekaysan, hooyadii islaan Soomaali jirtay la sheekaysan, aabbihii business wuxuu la sheekaysanaa Turkiya iyo qof joogay China ayuu la sheekaysan. Ciyaalkii marka maxay yaa u ciidan ah ciyaalkii? Imisaa reero ku kala tegey bahalka? Imisa guryo uu burburiyey? Marka Allah idin barakeeyo, walaalayaal. Social mediaha dhibaatana waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Marka waxaa la rabaa wanaagga inaan ku goosannaa la doonaya. Waa nicme inaynu is arkayno oo iswacyigelinayno, khayrka isu caawin, isku caawinayna. Waxaa loo baahan yahay in loo isticmaalo sida ugu quruxda badan. Bahalkan Ilaahay in lagu raaligeliyaa loo baahan yahay, na Ibliis in lagu raaligeliyo, Ilaahayna lagu carageliyo looma baahno. Waa khalad, waa khalad. Allah idin barakeeyo, mar walbana waa idin duceeyaa. Marka walaalayaal, waktigu waa qaali. Waktiga bahalkan ha aanu ku dhuminay, war aan ilaalino. Waktigu waa qaali, wallahi waktigu waa dahab. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Mascuud radia Allahu canhu wa ardaah: weligay ugama aanan shallayn sidaan uga shallaayey maalin intay qorraxdii soo baxday, cimrigaygii yaraaday oo ay qorraxdii dhacday, oo aanan Ilaahay agtii wax kororsanin khayr. Sidaan maalinkaa uga murgay, uga shallaayay, weligay wax kale ugama shallayn. Wuxuu ka shallaynayaa Ibnu Mascuud radia Allahu canhu wakti ka lumay, maalin dhaaftay oo cimrigiisiina ka go'day oo yaraysay, Ilaahay agtiina aanu khayr horumarsan. Ragga waa kaas. Daqiiqadda inaad ka faa'iidaysatidaa la rabaa. Hadday daqiiqo ku dhaafto, waa cimrigaagii, waad qoran tahay, meel bay kaa soo baxday, way ku qortay. Waktigaa dadka qora soo ma ogidin? War waa lagu qorayaa, isilaali, isilaali, waktiga ka faa'iidaysa. Ninka waxaa Ilaahay ka dhigay waktigiisa oo uu ka faa'iidaysanayo qayb bay ka ahayde in caatana wuu ahaa. Maalin isagoo fuulaya buur ayaa waxa ku qoslay saxaabadii. Maya, geed buu fuulay, geed waxbuu soo goynaya, timir ama caday ama something. Geeddii rasuulkan wuu fadhiyaa sala Allahu calayhi wasalam. Geeddii uu fuulayey ayaa dharkuna waa yaraa, lugihiisii caatada ahaa ayaa muuqday. Way ku qosqosleen, dhag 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 dhag. Saxaabadii markay ku qosleen, de waa la kaftamaya, kaftankuna waa bannaan yahay. Markaasaa waxaa la yidhi, rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: war ma waxaad ku qoslaysaan lugaha dhudhuubanaya Ibni Mascuud? Haa baa la yidhi. Wallaahi wuu dhaartay xabiibka asaadiqu almasduuq aladi laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa.
Runlowgii hadalkiisu waxyiga ahaa ee aanu ka hadlin hawadiisa ayaa wuxuu yidhi: wallaahi, lug ka mida lugahan caatada ah ee Ibni Mascuud maalinka qiyaama haddii miisaan la saaro, buurtaa Uxuda way ka culus tahay. Laa ilaaha ila Allah. Qofka mu'minka eeg culayskiisa. Ilaahayna waa rasuulkayga waa ku yidhi mar kale, salawatullahi wasalaamu calayh, qofka mu'minka dhiiggiisa eeg, ma aha isagoo dhan, dhiiggiisa Ilaahay agtii waxa uu ka culus yahay toddobada same iyo toddobada dhul, adduunyoo dhan. Bimacnaa in cirka iyo dhulalka waxaan in la zuuliyo ayaa Ilaahay agtii uga fudud in dhiig muslim xaq darro lagu daadiyo. Wax walba mu'minka waa qaali agtiisa, la soco. Ciro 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 yar hadday kaa soo baxda, muslimnimo kaaga soo baxdo, rasuulku wuxuu lehy sal Allahu alayhi wasalam, waxay u noqonaysaa nuur maalinka qiyaame. Allah, diinteenu waa daawo. Social media waa inuu daaweeyaa, diinteenu waa inay daweysaa, waa inay daweysaa. Si saxana aan u isticmaalnaa social media. Walaalayaal, meel walbo aad joogtaan, Allah idin barakeeyo. Waxaan u malaynayaa waktiga in liiga dambeeyana waa dhici karaysaa. Marka waa ducaynayaa, waxaana ku soo khatimayaa aayaddan Qur'aanka ah ee runtii ina wada daweynaysa ideelkeen. Aad bay noo daweynaysaa. Dhalinyaroy, khaasatan dadka social media, Soomaalay ideylkin, yar iyo weyn, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, shacab iyo xukuumad, aad u dhegaysta. Wallahi waa dawadiina, wallahi way idin daweynaysaa. Waa aayad nolosheena beddelaysa, waa aayad runtii masiirkeena beddelaysa, adduunkeena hagaajinaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, dadka iimaanka lahow, Ilaahay ka baqa. Waquuluu qawlan sadiida, hadalladiinana wanaajiya. Eeg, Ilaahay ka baqa layidhi. Maxaa laynaga codsanayaa marka? Waxaana laga codsanayaa hadalladeena inaan hagaajinno. Waxaan 24 sac social media afkan iska fura, in la hagaajiyo, in hadallada la hagaajiyo. Waquuluu qawlan sadiida, waxaad ku dhawaaqdaan, ku hadashaan hadallo wanaagsan, ummaddana farxad geliya, Ilaahayna raali geliya, adigana ku wanaajiyo, dembigaagii dhaaf. Hadalkaaga hagaaji. Maxaa dhacaya hadalka haddii la hagaajiyo? Yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Laa ilaaha ila Allah. Eeg, diinteennu inay daawo tahay. Hadalladeenna oo aan hagaajinno, hadalladeenna oo aan hagaajinno, waa hal shay oo laynaga codsaday ayaa Ilaahay laba shay inoo samaynaya. Maxaa yeelay, Ilaahay haddaad taaka u oradid, baac buu kuu soo ordi. Baaci waa tallaabo, tallaabo waa ruclayn. Eeg, adoo ruclayna haddaa u tagtid, isagoo ordaya ku yacni mar walba. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Allah, dadka tallaabo noo soo qaada, xaqeena qaata, noo soo orda, noo soo dhowaada, noo yimaada, ayaanu hanuuninaynaa jidadkeena wanaagsan. Kii guurkii waa loo hagaajin, kii waxaa loo hagaajin ganacsiga, kii waxbarashada, kii awlaadda, kii dhaqidda, kii madaxtinimada, kii waxoo dhan. Lanahdiyannahum subulana. U noqo aayaddii marka waxay ahayd: waquuluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Ilaahay wuxuu hagaajinayaa hawlihiina oo dhan. Yuslix lakum acmaalakum. Allah, Allah, Allah. Eeg, hawlihiina lidin hagaajin waa hawlo aan annaga hagaajin weynay. Ogow, guurkaagaa lagu hagaajin. Maxaa lagu hagaajinayaa? Hadalkaaga inaad wanaajisid. Dhaqaalihii ganacsigaa lagu hagaajin, xaaraan lagaaga dhowri, xalaasha lagu badin, liibaan. Maxaa keenaya?
Afkaaga iyo hadalkaagaad hagaajinaysaa, abuurkaaga iyo beerahaaga, warshadahaaga, ganacsigaaga, guurkaaga, waxbarashadaada, amnigaaga, waxoo dhan waa lagu hagaajin. Yuslix lakum acmaalakum, kadibna wayagfir lakum dunuubakum. Allah, dembiyadiinana waa la dhaafaya. Keliya waxaa nugu filan, xataa haddaan acmaalna loo hagaajinin, waxaa nugu filan dembiyadeena oo la dhaafa. Maxaa yeelay irsaaqdii way soo degaysaa. Wayumdidkum biamwaal wabaniin wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Allah, maa lakum laa tarjuuna lillahi waqara. War maxaad Ilaahay u weynayn la'dihiin, warkiisa u qaadan la'dihiin? Awlaaddii, ilmihii, khayraadkii, beerihii, biyihii, wax walba waa laydin. War maxaad Ilaahay u weynayn la'dihiin? Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Maxaydan Ilaahay u weynaynin ya akhi? Waa dhibaato, waay waa dhibaato. Marka social media, walaalayaal, dhibaatadiisu aad bay u badan tahay. Aan yarayno kan, aan wax ku dhisno, aan wax ku dhisno, inaan wax ku burburinin, aan isku jeclaano, inaan isku nicin. Kan dadka uu waktiga ka lumiyow, war waktigiinu waa qaali, waktigiina si fiican u dhowrta. Ilaahay waxaan ka baryayaa waktiga Allah inoo barakeeyo. Ilaahay waktiga ha inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay dhalinyaradeenna dantooda ha garansiiyo, kuwo indhahooda iyo dhegahooda iyo qalbigooda, gacmahooda iyo lugahooda kuwii dul istaaga, nafsad dul istaaga, xisaabiya, Ilaahay ha inooga yeela. Kuwo intaasba ka faa'iidaysta Allah ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryay waktigeena Allah inoo barakeeyo, barakadii Allah inoogu soo celiyo, noloshii Allah inoogu soo celiyo. Dhalinyarada intaanan guursan guur xalaala Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay intaanan guursan guur ay ku dhowrsadaan Ilaahay ha siiyo. Gabdhahana wiilal ahludiin oo akhlaaq leh, gabdhuhu wiilashuna fadfar bidaati diini taribad yadaaktii la yiri. Ilaahay kuwo isku dhowrsada ha inaga yeelo, kuwa waxbarashaday wax baranayaan anfaca Allah inaga yeelo. Qalbiyadeena Allah isu dhowro, inta xiran Allah soo daayo, inta ubadoonka ubad saalixa Allah siiyo, inta inoo joogta Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryay dal iyo dibadba Allahna dhowro, dalkeenii hooye berisamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa Allah inoo dhowro, dadkiisu waa walaale, walaalnimada Allah tuso, bogooda burcada Allah isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryay dalkeenii ammaankiisa Allah ku soo celiyo, ammaankii Allah ku soo celiyo, dhulkeena amnigiisa Allah soo celiyo, isjacaylkiisa Allah soo celiyo, xasiloonidiisa Allah soo celiyo, barwaaqadiisa Allah soo celiyo. Ilaahay shayaadiinta ina kala geysay hay naga qabto, adduunyaana kala geysay iyo shayaatiinul insi iyo hawo iyo nafsad, cadowgii oo dhan ba isugu kaaya tegay. Annaga Axmaaran wax nooma dhimin, Kenyaanna wax nooma dhimin, walaa Maraykani gaal baan wax dhimin. Waxaa wax noo dhimay waa shayaaiin, waa hawo, waa adduunyo, waa ibliis, waxaasoo dhan iyo jahli, cuduradaasoo dhan aa isugu kaaya tegay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeena amnigiisa Allah soo celiyo, amnigiisii Allah soo celiyo, dadkiisii kala tegeyna Ilaahay waxaan ka barya Allah isu soo celiyo. Ilaahay ha walaaleeyo, qalbi qof keliya Allah ka yeelo. Raalli ahaada, aad iyo aad intaan waa kasii badin lahaa, laakiin runtii aad baan u daalanahay. Marka waqtiyo badanna waa heli doonaa. Allah idin barakeeyo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intii muraad le Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkooda Allah u sahlo, muraadkooda Allah ha u sahlo, Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum.